Khilaafka ku saabsan hoggaanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo isaguna xaalad jahwareer ah sii galay, waxaa warbixin ka sameeyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ee Twitter-ka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa lagu sheegay in xilka agaasimaha uu la wareegay gaashaanle sare Yaasiin Farey oo uu xalay u magacaabay madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaasi hore u hayay Fahad Yaasiin. Waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan Alle ugu rajaynaynaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u igmaday, ayaa lagu yiri Twitter-ka NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hor yimid magacaabista taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Qoraal rasmi ah uu soo saaray Roble ayuu sidoo kale ku amray sareeyo guute Bashiir Maxamed Jaamac uu shalay xilkaasi hayaha NISA u magacaabay inuu si deg dega u bilaabo shaqadiisa. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku aadan hoggaanka nabad sugidda ma aha markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay wajahayso xaaladan oo kale. Dowladdii ka horreysay tan Farmaajo ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale ayaa khilaaf ka abuurmay markii ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Sheekh Axmed uu xilka ka qaaday taliyihii xilligaasi ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Go-aankaasuu madaxweynuhu diiday. Dood maalmo socota kadib, madaxweynuhu waxa uu ogolaaday go-aankii ra-iisul wasaaraha, sidaasina taliyo cusub uu ku noqday Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.